Kulanti wanaagsan daawadayaal, warbixintan waxaanu kaga hadlaynaa 10kii dagaal ee ugu waqtiga gaabnaa dunida ee soo maray inta la xusuusto caalamka, gaar ahaan qarniyadii ugu dambeeyey. 10kaas dagaal midka ugu waqtiga dheeraa waxa uu socday 10 isbuuc ama 2 bilood iyo wax yar, halka midka ugu yar uu socday wax ka yar 40 daqiiqo oo keliya, kadibna dalalkii dagaalamay mid ka mida uu isdhiibay. Xiisadaha dagaalada waxa ay ahaayeen mar walba kuwo gobonimo doonka iyo kuwa wax gumaysanayaba u dhexeeyey, iyada oo mar walba intaa gobonimo doonka ihii ay intooda badan guuleysanayeen. Ha yeeshee qaarkood ayaa laga adkaaday, iyada oo muddo yar looga adkaaday, kuwana muddo dheer ayay ku qaadatay in ay helaan xornimadooda iyo wixii ay u dagaalamayeen. Haddaba nambarka 10aad ayaanu ka bilaabaynaa dagaalkii Falklands loo yaqaanay ee 1982dii dhacay. Waxa uu socday 10 isbuuc oo keliya. Falklands waxa uu bilowday Abriil 2deedii 1982dii, waxaana u dhexeeyey ciidamadii Argentiin iyo kuwii gumaystaha Ingiriiska. Ciidamada Argentineska ayaa qabsaday jasiiradda Falkland Island la yidhaahdo, waxaana u suura gashay in ay ku yaacaan ilaa xuduud waa ilaa xeebaha dalkaasi, amar ka yimid madaxweynihii dalkaasi Leopoldo Galtieri. Waqti kooban markii uu dagaalkaas socday, ciidamada Britain ayaa meel walba laga soo daadiyey, iyadoo ciidamadii Argentiin ay qabsadeen laba jasiiradood oo markaas ay hore ugu sugnaayeen ciidamadii gumaysiga Ingiriiska. Ciidanka Ingiriiska ayaa si weyn loogu daadgurayay deegaanadaas, iyadoo sidoo kale maraakiibtooda dagaalka taageero ka helayay taangiyo ayay isticmaalayeen. 10 isbuuc oo uu dagaalkaas socday kadib, 14kii Juun ciidamada Ingiriiska ayaa waxa ay hareereeyeen ciidamadii Argentiin oo isdhiibay, islamarkaana bad iyo beriba looga awoodroonaaday. 10kaas isbuuc ciidamada Ingiriiska waxaa ka geeriyootay 258 askari, halka ay ka dhaawacantay 777 askari. Ciidamadii Argentineska ee isdhiibay waxaa ka dhintay 649 askari, 1068 ayaa ka dhaawacmay, waxaase nolosha lagu qabtay 11,313 askari. Dagaalka labaad ee nambarka sagaalaad ku jira waxa uu yahay dagaalkii u dhexeeyey Poland iyo Lithuania 1920kii. Dagaalkaas waxa uu socday 37 maalmood oo keliya, iyadoo ay ku xiran tahay hadba dhinaca sheekada ka sheekeynayay ee soo wariyey Lithuania iyo Poland. Dagaalkaas 1920kii dhex maray ee socday 37da maalmood, dhinaca Poland ayaa sidaas qabta oo iyadu sheegaysa in dagaalka ka dhacay gobolka Suwalki uu ahaa mid socday intii u dhexeysay Sebtembar iyo Oktoobar ee isla sanadkaas. Poland waxa ay dagaalkaas qayb uga ahayd Sofiyetkii, halka Lithuania dhinaca kale ay qabto in dagaalka muddo intaas ka dheer uu socday oo uu soo bilowday 1919kii ilaa Nofembar 1920kiina uu soo gaaray. Dagaalkaas waxa uu qayb ka ahaa sida ay Lithuania ku dooneyso gobonimo doon iyo xorriyadeeda in ay hesho, waxaana u dhashay markii ay labada dhinac ku murmeen dhulka gobolkaasi, iyada oo ugu dambeyntii dagaalkaas lagu soo afjaray hab diblomaasiyadeed oo ay dhinacyadu qayb ka ahaayeen xabad joojin dhacday bishii Nofembar 1920kii. Dagaalka dhinaca kor marka aanu kasoo bilownay saddexaad ku jira ee sideedaad waa Second Balkan. 1913kii ayuu dhacay, wuxuu socday keliya 43 maalmood. 2dii Juun waa 29kii Juun ilaa 10kii Agost 1913kii ayuu dagaalkaas socday, waxaana uu ka dhashay muran u dhexeeyey dagaalkii ka horreeyey kaas ee First Balkan ama dagaalkii koowaad ee u dhexeeyey Bulgaria iyo Macedonia, kuwaas oo labaduba doonayay in ay helaan xorriyad. Waxa uu ahaa aargoos ee ay Bulgariyiintu ku weerareen isbahaysigii Serbiya iyo Griiga, waxaana taasi sababtay in dagaalkaas aan wax badan sii soconin. Romania iyo Montenegro iyo weliba Cusmaaniyiintii dhinaca Turkiga ayaa dagaalka dib ugu soo biiray, waxaanay awooddii Bulgaariya ku faanaysa noqotay mid lagu laba jibaarmay, waxaana taasi sababtay in uu dagaalka waqti gaaban qaato. Tiro badan oo ka mid ah ciidamadii Bulgaariya ayaa dagaalkaas ku leeday, waxaana ciidamadii Bulgaariyiintu ay durbo noqdeen kuwo isdhiiba, iyagoo isu dhiibay ciidankii isa soo bahaystay, waxaana Ugu dambeyn dagaalkaas lagu soo afjaray dagaalkii heshiiskii loo bixiyey Bucharest, kaas oo ku qasbay Bulgaariyiintu in ay isdhiibaan. Dagaalka ku xiga waa kii u dhexeeyey Giriiga iyo Turkiga 1897-dii. 34 maalmood keliya ayuu socday dagaalkaas. Saddex magac ayuu leeyahay ugu yaraan. Waxaa loo yaqaanaa dagaalkii 30-ka maalmood ama dagaalkii 97-dii madoobeyd iyo weliba dagaalkii Turkiga iyo Giriiga. Waxa ay ku dagaalameen boqortooyadii Giriiga iyo Cusmaaniyiintii boqortooyadoodii oo ay ku dagaalamay dalalkaasi hadda xadka u dhexeeya, iyada oo walaac ugu xooggan uu ahaa gobolka loo yaqaan Keret, kaas oo hoos imaanayay Cusmaaniyiintii Turkiga maamulayay, halka Giriiga ay rumaysnayd in Kareg ay iyaga dhulkooda ka mid tahay, loona yaqaano Cretan Revolt ama Revolution. 1866 ilaa 1869-kii ayuuse ololahaas socday, waxaana ugu dambeyn ku biyo shubatay in labada dhinac ay dagaalamaan. Abriil 5-teedii 1880 iyo waa 97-dii ayaa waxaa la bilaabay in lasoo afjaro dagaalka uu bilowday dagaalkaas. Ha yeeshee waqti badan ma sii soconin. Waa Cusmaaniyiintii Turkiga ka socday ayaa awood military oo degdega iyo guul xoog lehba ka gaaray, waxaanay guud ahaan gacanta ku dhigeen dhulkii lagu dagaalamay, iyada oo Griigii oo xitaa taageero ka helayay reer galbeedka qaarkood laga awood roonaaday. Ugu dambeyntiina hab diblomaasiyadeed iyo faragelin ka timid wadamada Yurub qaarkood ayaa lagu heshiiyey, waxaana Keret gobolka la yidhaahdo uu helay ismaamul hoosaad isaga oo Cusmaaniyiinta hoos tegayey. Sino Vietnamese, dagaalkii Shiinaha iyo Vietnam 1979-kii waxa uu socday 27 maalmood oo keliya. February 17-keedii ilaa March 16-keedii ayuu dagaalkaasi socday ee 1979-kii, waxaana u dhexeeyey Jamhuuriyadda Shiinaha iyo xisbigii hantiwadaagga ee Vietnam xukumayey. Dagaalkaas waxaa loo yaqaanaa Sino Vietnamese. 1978-dii ayuu bilowgiisii ahaa, laakiin gacanka hadalka ayaa muddo kooban socday. Vietnam waxa ay xasuuqday bulshada Cambodia hal iyada oo ka jawaabaysay. Vietnam waxa ay ku tilmaantay faragelin Cambodia ay ku sameysay dadka Shiinaha, waa dadka asal ahaan kasoo jeeda Shiinaha ee Cambodia lagu xasuuqay. Taasina waxa ay sababtay in Shiinuhu ka caroodo, labada dhinacna ay xuduudooda ku dagaalamaan. Ugu dambeyntiina dagaalkaas labada dhinac ayaa guulo ka sheegtay, inkastoo tiro rasmi ah oo cidda guuleysatay ah aan logeyn. Haddana waxa ugu dambeyn uu kusoo dhammaaday in Shiinuhu ay ka baxeen xadka lagu dagaalamayay xilligaas ilaa 1990-kii dhammaadkeedii. Haddii markan aanu eegno midka nambarka shanaad ku jira, Georgia iyo Armenia ayaa 1980 waa 1918-kii dagaalamay. Dagaalkooda waxa uu socday keliya 25 maalmood. Georgia iyo Armenia dagaalkooda waxa uu ka dhacay, waxaa gobonimo doon ahayd Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Georgia oo markii ugu horreysay dagaal la gashay iyana Jamhuuriyadda Armenia. Xuduudda loo yaqaano Lori Jakavekti ayay ku muransanaayeen iyo Burkaalo. Taasi waxay sababtay in xiriirkooda oo markii horeba aan wanaagsanayn uu gacanka hadal isu bedelo, iyadoo oo gobolkaas oo ay ku badan yihiin dadka Ruushka ahi maamulkii ka jiray laga afgambeeyey 5-tii Disembar. Ciidamada Armenia ayaa u dhaqaaqay gobolkaasi in ay qabsadaan. 2 maalmood kadibna waxa ay ku dhawaaqday dagaal. Ciidamadii Armenia iyo kuwa Georgia ayaa waxa ay ku dagaalameen halkaas, iyadoo dad badan oo rayid ahaa oo xadka ku noolaa ay waxyeelo kasoo gaartay. Dagaalkaasi waxa uu socday muddo kooban. 31-kii Disembar labada dhinac ayaa isku raacay in xabadda la joojiyey markii dowladda Ingiriiska ay dhexdhexaadisay. Qaybta koowaad ee 10-ka dagaal ee dunida ugu gaabnaa ama ugu waqtiga gaabnaa ayaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa. Qaybta xigta waxaanu kaga hadli doonaa dagaalada ku xiga ee ugu waqtiga gaabnaa, kuwaas oo ay ka mid yihiin kuwa socday 15 maalmood iyo kuwa socday wax ka yar 40 daqiiqo.